Idinka arkaya, waa qarxii xalay ka dhacay magaalada Laascanood ahayd. Waxaa ku dhaawacmay dad aada u tiro badan, waxaa kaloo ku naf waayey dad aada u tiro badan ayaa ku naf waayey. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan, waa xaalad aada iyo aada u culus. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood, iyagoo marka horeba yaa amni daro ay soo food saartay, ayaa haddana dadkii shacabkaha ee ku dhaqnaa gudaha magaalada Laascanood haddana lagu daraya qaraxyo. Salaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka daga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysaan, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno qarax xalay ka dhacay magaalada Laascanood. Dad badan baa ku baaba'ay oo ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay magaaladii Laascanood. Xaaladda ka taagan malayn maysaan. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay leeyihin: "Ilaahow Somaliland noo soo celi." Yaa magaalada Laascanood waa markii koowaad qarxaya ay ka bilaabmaan ama ay ka dhacaan yaa inta ay Somaliland ay kasoo maqneed. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin: "Ilaahow Somaliland noo soo celi." Somaliland dabadeedba amni maanaan helin, waayo magaalada Laascanood waxaa haysta argagixiso iyo huwan ayaa haysta. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood waa kuwaa qarxinaya. Qaraxa xalay ka dhacay magaalada Laascanood waxaa laga maqlay dhammaan magaalooyinka oo dhan baa laga maqlay dhawaqaas. Malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxay fashi ay ku taagan yihiin magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka waxay codsanayaan in Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ku soo noqoto magaaladii Laascanood. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay joogeen magaalada Laascanood waxay ahayd amni, qaraxyadani may dhacayn magaaladii Laascanood. Midda kale, waxaa kusoo badanaya dilalkiibaa kusoo badanaya. Garaadadii beesha Dhulbahanto weli waxay ka hadli kari laayihiin qaraxan xalay ka dhacay magaalada Laascanood iyo dilalka isdabajooga ee ka dhacaya magaaladii Laascanood. Dadkii shacabkaha waxaa soo food saaray amni daro ayaa soo food saartay, iyadoo marka horeba amni dara ay ka cabanayeen dadka shacabkii, ayaa haddana loogu daray in qaraxyo laga rido magaaladii Laascanood ahayd. Laascanood horey laguma baran inay qaraxyo ay ka dhacaan, laakiinse xalay ayaa ay ka dhaceen. Meesha waxaa haysta waa huwan argagixiso iyo garaadadii oo iyaguna argagixisaha. Somaliland dabadeed baarta yaa magaaladii Laascanood ahayd dab lama shidan. Somaliland baa amni ugu dambeysay, Somaliland baa nolol ugu dambeysay. Waa kuwa gaajo ugu baktiya, waa kuwa isqarxinaya, waa kuwa madaxa isku duubanaya, waa kuwa isdilaya. Xaaladda culus ee ka taagan magaalada Laascanood malayn maysa. Sida ugu dhaqsiya badan le Somaliland wana ay wax uga qabataa, waayo dadka shacabka ee halkaa lagu laayay ee qaraxa ku naf waayey ee ku dhaawacmay malayn maysa. Markaasaa Dhulbahanto eg wixii oo la arkaya ayuu Dhulbahanto doonayaa inuu qariyo, uu aaso, laakiinse walay ka tahay. Ma qarin kartaa qaraxa xalay ka dhacay magaalada Laascanood? Ma qarin kartaa? Ma qarin kartaan? Garaadada beesha Dhulbahanto iyagaa dadkan shacabkaa beenta u sheegay oo ku yidhi: "Maamul ayaa tihiinoo Somaliland waad ka goodeen, Puntlandna yaa kumaydaan biirine, maamul iskiisa u taagan oo SSC Khaatumo la idhaahdo ayaynu la magac baxnay." Waa beenta ugu weyn ee 14-ka garaad ee dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay u sheegeen. War dadka shacabka runta u sheega, Somaliland waxay idiin dhaama anagu ma haynee, ku noqdo Somalilantiin miyaad tidhahdaan? Somaliland intay joogtay magaalada Laascanood dee amni ba ahayd. Dee Dhulbaanta isagu madaxa isku duubto, ha isku laayo oo habeen iyo maalin ha isdile, laakiin de qarxyo iyo waxaan dee kamay dhici jirin marka ay joogeen ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood. Oohinta ka dhacaysa dadkii shacabkaha malayn maysa. Dadkii shacabka oohinta ka dhacaysa waxay leeyihin: "Ilaahow Somaliland ha naga soo gaadho, ilaahow Somaliland naga soo gaadha argagixisadan iyo huwantan qacanta aan u galnay ee amnigii qacanta ay leeyihiin qacantayadaan ku hayna." Magaaladii Laascanood ta ka taagan malayn maysa. Heer waxaa la maraya in magac madaxii inta laysku soo duubto laysku laayo magaaladii Laascanood dhexdeedii ayaa la maraya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waxay soo afjari doonaan huwantan iyo argagixisadan iyo 14-ka garaad ee magaalada Laascanood ka aramiya ama ka taliya. Maalin dhow waa lasoo afjari doonaa, qacan bira ayaa lagu qaban doonaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood.
Mar kale qacanta waxay usoo geli doontaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Malayn maysaan huwaney magaaladii Laascanood ama qaraxyo karida ama ha karidina, maalin dhow waa laydinku soo maqanyay. Dadka shacabka ee halkaa ku dulman eed habeen iyo maalin aad caburinaysaan, ee dilalka aada u geysanaysaan, ee aada qarxinaysaan, maalin dhow waa laydinka qabanaya. Marka ay huwantu si kale ay weyday lacago kale inay ku hesho, ee lacago kale ay ku qaraabtaan iyaga iyo garaadada ay ku dawarsadaan, waxay keeneen inay magaaladii Laascanood ahayd ay qaraxyo ay ka ridaan, ay yidhaahdaan na soo caawiya, qarax baa dhacaye, nafti haliga waxyaabaha qarxa isku soo xidha ee cabaadkaa ay dirsadaan. Nafla caaridkii magaaladii Laascanood iyo huwantu ay ku gashay heer waxay gaadhay inay qaraxya ay huwantu ay iyagu ay dhexdoodii ay maleegaan, si kaloo loo dawarsado islaamihii dibadda joogay lacag lagaga cuno. Waa la waayey, ilaan dagaalada way soo afjarmeen. Ceergaa baanu ku duulaynaa, dagaal baanu ku qaadaynaa, hayaa lacaga soo diray. Way soo fashil bay kusoo dhamaatay arrintaasi, way ku fashilmeen. Magaalada Ceerigaabo jabkii ka raacay huwanta waa la ogaa, dhirbaaxooyin culus baa lagaga dhuftay, meydadkooga iyo dhaawacooga la waray. Markii ay ku fashilmeen yaa magaaladii Ceergaabahay huwantu waa kuwaa ka qaraabanaya magaaladii Laascanood dhexdeedii. Xaggan kalena, dhinacan kale Buuhoodlana huwanta waa tii lagu babiyey ee Galgal iyo Shangeed jabkii ka gaadhay waa tii la ogaa. Cabaadkoogaa baxaya, nafla caaridkii way waayeen waxay ku dawarsadaan, waxa ay ku dawarsadaan bishan way waayeen. Qaraxa caawa ka dhacay magaalada Laascanood ayaa lagu dawarsanaya, meel walba waa la dhigdhigaya. Hayaa hayaa, lacag ka soo diraay, lacag ka soo diraay, dagaal baanu gelaynaa, dagaal baanu qaadayna. Filankaas waa soo dhammaaday, fashi. Lacagtuunbay jaqayaan garaadadu keliyaata, waxay cunayaan waa lacagtanu. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood waa dadka ku dulman magaalada Laascanood. Dadka shacabkaabaa ku dulman amni daro, qaraxyo, dhibaatooyin, tacadiyo, intaaba way tirsanayaan dadka shacabki. Dadka shacabki intaaba way tirsanayaan. Somaliland dabadeedba amni may helin magaaladii Laascanood hayd. Somaliland baa uga dambeysay amni inay noqoto magaalada Laascanood. Waxay noqotay xarun dhiig bay noqotay, xarun dhiig ayay noqotay. Waxaana jooga Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ayaa jooga oo ka armiya magaalada Laascanood. Meeshaasi ma meel ay waa meel xeri dhiige, miyaa hagaagaysaa? Ma weligeed baanay hagaagayn magaalada Laascanood lagu sheegayo ee xeri dhiigta ee dhiigga habeen iyo maalin lagu daadinayo. Bal waxaan idiin hayaa yah muuqaalka qaraxii xalay ka dhacay magaalada Laascanood ahayd. Dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa ku naf waayey. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood malayn maysa, waa xaalad aad iyo aad iyo aad u culus weeyaane. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa qarxii xalay ka dhacay magaalada Laascanood ahayd. Waxaa ku dhaawacmay dad aada u tiro badan, waxaa kaloo ku naf waayey dad aada u tiro badan ayaa ku naf waayey. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan, waa xaalad aada iyo aada u culus. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood, iyagoo marka horeba yaa amni daro ay soo food saartay, ayaa haddana dadkii shacabkaha ee ku dhaqnaa gudaha magaalada Laascanood haddana lagu daraya qaraxyo. Qaraxaa ka dhacay xalay magaalada Laascanood dhammaan waxaa laga maqlay magaalooyinka Laascanood oo dhan ayaa laga maqlay. Wuxuu ahaa qarax dhawaqiisu uu gilgilay magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto yah waxa ay iminkana ay keeneen in ay qaraxyo ay quutaan, ay ku dawarsadaan dadka shacabka ee habeen iyo maalin dhiigooga ay miiranayaan, ayna kuna laynayaan gudaha magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay taagan yihiin: "Ilaahow Somaliland noo socod, Somaliland dabadeedba yaa dab maanaan shidan, Somaliland dabadeed amni maanaan helin." Dadkii shacabka waxay ku barooranayaan ama ay ku ooyayaan: "Ilaahow Somaliland noo soo celi." Waayo, marka ay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gudaha magaalada Laascanood, dee amni baa ahayd. Wax qaraxyaa oo ka dhici jiray magaalada Laascanood Dee may jirin. Hadda laakiinse magaalada Laascanood waa qaraxii koowaad ee ka dhaca, qaraxii koowaad ee ka dhaca weeyaan. Qaraxyo kalena way ka dhacayaan. Dadkii shacabka aminta madaxa loo duubto ayaa waxaa lagu laynayaa magaaladii Laascanood dhexdeedii ayaa lagu laynayaa dadkii shacabka, madaxii baa laysku duubanaya. Haye, taxaalada ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaa. Huwanta markay dhinac walba laga soo afjaray ee dhinac walba laga soo xidhay, nafla caaridkii waxay keentay inay iyagiyo garaadadii ay kaga dawarsadaan magaaladii Laascanood. Qarax baa dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku baaba'ay. Hayaay, na soo caawiya. Lacagahaasna garaadada ayaa doonaya jiifka in ay ku jaqaan. Garaadada beesha Dhulbaanto waxa ay miiranayaan dhiiggii dadkooga shacabka ayay miiranayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh way ku noqonayaan magaaladii Laascanood, waayo magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan laguma eegan karo, waayo waxaa ka taagan magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Dadkii shacabka waxay leeyihiin, yaa Somaliland maxaan iskugu dirnay, maxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskugu dirnay? Iminkay waxa ay tabayaan dadkii shacabka ee la khalday ee lagu kiciyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkay tabayaan, haddaba iminka ayay tabayaan. Magaaladii Laascanood amni darro xoogan ayaa ka jirta. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdi oo idinla sidaayahay. Fi amaanillah.